Waxaa gebi ahaanba soo idlaatay natiijada doorashooyinka waddanka Turkiga. Guddiga doorashooyinka ayaana saacada ka hor ku dhawaaqay natiijada rasmiga sida ay u kala heleen labada nin ee awoodda badan ee markaasi kala hoggaaminaya xisbiga talada haya iyo xisbiga mucaaradka. Madaxweyne Erdogan ayaana helay codadkii ugu badnaa, walow uusan gaadhin tiradii looga baahnaa shakhsiga ku guuleysanaya kursiga ugu sarreeya ee waddanka Turkiga. Guddiga doorashooyinka ee waddanka Turkiga ayaana shaaciyey in la isla aadayo wareegga labaad ee doorashada, taasi oo dhacaysa 28-ka bishan May. Shacabka Turkiga ayaana wajahaya maalmo kale oo aad u adag oo markaasi ololo xoogan ay bilaabahayaan xisbiyada markaasi ku tartamaya kursiga ugu sarreeya madaxtinimada waddanka Turkiga. Dhanka kale, loolanka iyo culeysya siyaasadeed ee uu wajahaya waddanka Turkiga waxaa iyadana garab socda damaaciga wadamada reer galbeedka ee ay doonayaan inuusan dib u soo laabanin madaxweyne Rajab Erdogan, islamarkaana ay taageersan yihiin malaayiin lacagana ay ku bixinayaan hogaamiyaha xisbiga shuuciga Kamaal Kılıçdaroğlu oo isagu markaasi hoggaaminaya xisbiga la tartamaya xisbiga talada haya ee Rajab Tayyip Erdogan. Qodobadaasi ayaan daawadayaal warkeena ku lafaguri doonaa. Waxaan stuudiga kula sugan saaxiibka wacan oo su'aalo ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyay waddanka Turkiga. Waxaana uu soo dhawow doorashadii waddanka Turkiga ee shalayta loo dareeray. Waxaa la sheegay oo guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen in wareegga labaad la aadahayo. Halisyo waaweyn ayaana laga bixinayaa doorashadan marka labaad la iskugu laabtay reer galbeedka oo uu hogaaminayo, weliba wadamada uu hogaaminayo Maraykanka, Faransiiska, Sweden iyo weliba inta badan wadamada Yurubka oo iyagu markaasi ku howlan sidii Kamaal ay markaasi ugu dhici lahaayeen doorashadu, isagoo ugu soo bixi lahaa islamarkaana uusan dib ugu soo laaban lahaayeen madaxweynaha hadda talada haya Rajab Tayyip Erdogan ayaa iyadana socda. Dhinaca kale, shacabka Turkigu waxa ay bixinayaan walaacyo xoogan doorashadan mar labaad loo asteeyay inay 28-da bishan May ay ka dhacdo waddanka Turkiga. Bal doorashadan dib la iskugu asteeyay saameyn intee leeg ayay waddanka Turkiga ku yeelan kartaa? Saadaasha laga bixinaya se yaa kusoo bixi kara mar haddii la isla aaday wareegga labaad?
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santago. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka waddanka Turkiga ayaa dhowaan ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay soo idlaatay tirinta codadka doorashooyinka waddanka Turkiga oo qaatay in ka badan dhowr iyo toban saacadood. Dabcan intaasi waxaa lagu guda jiray tirinta iyo xaqiijinta goobaha codadka ay ka kala imaanayaan oo aada u fog, iyo weliba sidoo kaleeto mashiimaha oo iyaga laftirkooda markii gacanta lagu tiriya haddanana mashiin la seedgaraynayo. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in 100% sanduuqyadii yani doorashada ka dhacday gudaha waddanka Turkiga ay soo idlaatay oo aysan jirin wax gebi ahaanba maqan marka laga reebo 1500 iyo weliba kontomeeyo ee markaas ka tirsan sanduuqyadii dibadda dadkii dabcan qurba joogtaha ay dhibteen codadkoodii ay weli dhiman yihiin oo weli aan la tirinin, laakiin natiijada aysan wax saasa ka bedeli karin. Codadka dibadda laga sugayey waxay gaarayeen 3 milyan oo kelita. Saddexdaasi milyanna natiijada inta badan waa la tiriyey oo aad bay u badnayd, ilaa iyo 6000 ilaa iyo 7000 ayay gaadhaysay sanduuq waxa laga filayey inay dibadda ka imaato. 1500 ayaana dhiman oo intii badnayd waa la tiriyey, waxaana inta badan codadkaasi dibadda ka imaanaya ku guuleystay madaxweyne ninka u tartamaya madaxweynaha ee mucaaradka ee loo yaqaano Kamaal. Dhinaca kale, natiijada la tiriyey ee 100% ee gudaha waddanka ka dhacday doorashadii ka dhacdaya waxaa 50% ama dhehe 49.47% helay madaxweynaha haatan talada haya, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, halka ninka ku xiga uu helay 45%. Natiijadan ayaa ah mid aad iskugu dhow marka loo fiiriyo wixii laga filayey inay ka dhacdo gudaha waddanka Turkiga. Horaan waxaan ogeyn, Santago, in guddiga doorashooyinku ay soo mareen marxalado fara badan oo la xidhiidha in ay caqabado kala kulmiyeen wadamada reer galbeedka, faragelin iyo weliba haakin la rabay in lagu sameeyo sistamka doorashooyinka ee lagu tirinayo, laakiin arrintaasi gebi ahaanba way ka badbaadeen guddiga doorashooyinka, waxayna sheegeen in natiijadii laga rabay qofka ku soo baxayo xilka madaxweynaha waddanka Turkiga oo ahaa 51 plus inuu ilaa iyo xilligan uusan buuxinin Rajab Tayyip Erdogan ama ninka kaleba uun buuxinin, ee labadoodana ay haatan isku laaban doonaan wareeg labaad, kaasi oo dhici doono 28-ka bishan maalinta Axadda. Qorshahan guddiga doorashooyinka hore ayay u shaaciyeen, waxayna sheegeen in haddii wareegga koowaad uu guuleysan waayo ama qofku uu heli waayo 51 iyo wixii ka badan in laysla aadi doono wareeg labaad, kaasi oo qaadanaya 2 isbuuc. Waddanka Turkiga doorashadiisu si xasiloon ayay ku dhacday, wax rabshadaha ma jirin marka laga reebo xalayto oo iskugu soo baxeen taageerayaasha labada nin kala taageersan wadooyinka iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee waddanka Turkiga, ayagoo halkaasi kusoo dhigayay yacni taageeradooda ay u muujinayaan shakhsiga markaasi ay taageersanayeen ama xisbi ahaan u aaminsanaadaan ama si kaleba ha u taageeraan. Inta badanna meelaha rabshadaha kooban ay ka dhaceen waa magaalada Istanbul iyo weliba sidoo kale magaalada Ankara. Halkaasi waxaa Santiago iskugu soo baxay in ka badan ilaa iyo 5 milyan oo qof oo ayagu markaasi taageersanaa xisbiga talada haya. Dabcan shacabka markaad fiiriso 90% waxay la jiraan oo taageersan yihiin sistamka iyo nidaamka ka jira waddanka Turkiga, kaasi oo horseeday in kaabayaasha dhaqaalaha ay kor u kacaan, in yani ciidanka waddanku uu noqdo ciidan stable, in maxaa la jira waddanku uu noqdo wadamada la tartama caalamka ee markaasi gurmadka haddii ay musiibo meel ka dhacdo u gurmada sida ugu dhaqsiyaha badan. Dabcan doorashadii waddanka Turkiga waxay noqotay mid adduunka dhan ka yaabsatay. Dabcan waxaan ogeyn Santiago in yani saan hore kugu sheegay waddanku inuu yani uu gelaya faragelin qaawan oo wadamada reer galbeedku ay ku hayeen oo ay rabeen inay systemka gebi ahaanba uusan kusoo laabanin madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo ninkan ayay aad u bunbuuneen warbaahintooda iyo weliba sidoo kaleeto wargeysyadooduba, iyagoo markaasi soo dhigaya inay guddiga doorashooyinku waxay isdabamarin bilaabeen. Sida uu sheegay goor sii horeysay guddoomiyaha ama maayarka magaalada Istanbul, oo isagu markaasi ah shakhsi aad ugu weyn tahay yani inuu waddanka isbedel ka dhaco oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uusan soo laabanin. Waxa uu sheegay in systemka ama warbaahinta waddanka gudaha yani waddanka Turkiga ay markaasi wax isdaba marinayaan oo natiijada sida saxda aysan u sheegin, laakiin natiijadii wax hadda warbaahin ay sheegtaba mahaba, waxay taallaa banaanka. Waxaana ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka, waxayna sheegeen in la aadayo wareeg labaad oo lagu kala reebayo labada nin ee ugu awooda badan dalka Turkiga, waa ninka mucaaradka iyo madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan.
Wagaag Gocanow, maalmo adag ayay Turkigu kasoo gudbeen oo oola ay wadeen xisbiyada mucaaradka ama xisbiyada dhammaan u tartamaya kursiga ugu sareeya madaxtinimada iyo weliba kuraasta baarlamaanka. Haddana waxay shacabka Turkigu ay wajahayaan culays sidii oo kaleeto oo maalmo adag ah oo maalmaha inagu soo aadana, oo mid walba ama xisbi walba uu samayn doono ololihiisi ugu dambeeyey oo markaasi uu dhex kacayo shacabka Turkiga. Bal adoo noo soo koobaya, saameyn intee leg ayuu shacabka ku yeelan karaa ololahan dhaqaalahooda iyo noloshoodaba?
Wax dhibaato weyn oo ay keeni doonto ama culaysa hadday noqoto dhan dhaqaale iyo ama dhan amni toona ma jirto. Waddanka systemkiisa aad baa loo adkeeyey, ciidamada ayaa heegan la geliyey oo ka qayb qaadanaya dejinta iyo weliba sidoo kaleeto waddanku in uu markaasi isagoo sidiisa ah oo dhibaato ka dhicin ay doorasho ay gebi ahaanba doorashadu soo gabagabowdo. Ta kale, saadaasha dhinacay u badan tahay shacabku way arkaan, shacabku way isbedeli doonaan, waxay ku adkaan doonaan systemka haatan jira ee markaasi talada haya inuu soo laabto ayay inta badan Santiago iyo shacabku iyo xoogga saari doonaan. Doorashadan ma fawda badnaan doonto, ma noqon doonto midda hadda dhacday oo kaleeto. Waxaan ognahay in Rajab Tayyip Erdogan uu soo saartay golihiisa wasiirada dhan oo xildhibaano noqday, agaasimayaashii oo xildhibaano isku bedelay oo markaasi ku soo baxay kuraastii ay u tartameen deegaanada ay kasoo jeedaan. Waxay qayb ka noqon doonaan inay shacabka memorigooda bedelaan, hadday noqdo jiraan kuwa mucaarada, hadday jiraan kuwo kaleeto muxaafid ahaa oo ayaga laftirkooda laga yaaba inay isbedelaan. Gebi ahaanba waxaa dhici doono systemka haatan doorashada yacni ku-celiska ah waxay noqonaysaa 51+ ma noqonayso, waxay noqonaysaa hal dheerin yaa wato, ninka 10 qof oo dheeriya wato unbaa kusoo baxaya, ama hal qof oo dheeriya ninka ku badiyo ayaa kusoo baxayo. Systemka boqolkiiba yani 51% plus waa soo dhammaaday.
Marka saadaasha waxaad leedahay roundka labaad waxa weeye layslalasi gaari doono.
Marka layslama gaari waha layslama gaadhayo Santiago, iyadoo 100% door aan la tirininba ayuu kusoo bixi doonaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan sida la saadaalinayo, ama dadka markaasi arrimaha siyaasadda ee waddanka Turkiga falanqeeyo oo aad ayay ugu faraxsan yihiin inuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku guuleysan waayeyba roonka koobaad. Dabcan kan labaad waa uu helayaa 99% ayay ayagu ku adkaysanayaan.
Waagaag, saacadii lasoo dhaafay xisbiyada mucaaradka siyaasiyiintooda iyo weliba xisbiyadan muxaafidka naftirkoodaba warbaahinta ayay la hadleen. Labada dhinacba hadallo markaasi kala duwan ayay soo jeediyeen. Bal xisbiyada mucaaradka hadallada nacaybka muujinaya ee markaasi ay warbaahinta lasoo istaageen, ma la isdhihi karaa waxay muujin doontaa oy u horseedi doontaa guuldaradooda ama waxay ku waayi doonaan dad aada u tiro badan oo hadda iyaga u codeeyay rownkii koowaad?
Santiago, xisbiyada mucaaradka hadallo aad u qallafsan oo nacayb muujinaya ayaa ka soo baxayo, iyadoo weliba xisbiga ugu tunka weyn ee uu hogaaminayo Kamaal uu markaasi dhowaan uu ku dhawaaqay in ay soo afjari doonaan waxay ugu yeedhaan argagixisada iyo soo galootiga faraha badan ee markaasi kusoo qulqulaya waddanka Turkiga. Waxaan ognahay waddanka Turkiga dhowrkii sane ugu dambeysayba in dad fara badan uu soo dhaweeyey, hadday ay noqoto qaxooti iyo hadday noqoto dad markaasi fiisiyaal la siiyey oo si sharciga ku qaatay islamarkaana halkaasi ka wato noloshooda caadiga.
Hadday noqoto arday, hadday noqoto dad dalxiisyaala oo deganaansho loogu bedelay, systemyo fara badan ayuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan sanadadii ugu dambeysay uu halkaasi ka hirgeliyey. Arrintan waxay ku mutaysan doonaan in gebi ahaanba ay waayaan, yacni dad badan oo hadda u codeeyey inay gebi ahaanba ka leexdaan oo ay waayaan ayay arrintan sababi doontaa. Dabcan arrintan waa arrin markaasi keenaysa inay violence ama dadku ay isnacaan oo dhibaato ay ka kala dhex istaagto. Guud ahaan markaad fiirsa marka hadallada nacaybka way soo wadeen, waana miday kusoo kaambeyngareeyeen, laakiin hadalkan waa hadalkii ugu xumaa abid oo markaasi hogaamiyo meeshan soo gaadha tartan kusoo gaadha oo markaasi ku hadlo ooba laga yaabi lahaaba inuu ku guuleysan lahaa doorashada waddankaasi Turkiga. Ee dhinaca kaleeto hadal kaa bedelkiisa oo masaalix waxa uu ka soo baxay xisbiga talada haya. Waxa ay sheegeen in markaasi ay xoojin doonaan xiriirka iyo isdhexgalka iyo walaaltinimada waddanka Turkiga, shacabkuna inuu guuleysan doono cadowga dibadda ee waddanka kusoo duulay oo markaasi ay ula jeedaan wadamada reer galbeedka ee doorashadii lugaha la soo galay ee siyaabo kala duwan wax u fasiraya in ay soo afjari doonaan oo ayaguna ay ka guuleysan doonaan. Marka hadalladu waa hadallo markaasi isgarab socdo labadooda dhinacna. Marka hadallada hata lasoo tuurayo waxaad moodaa inuu yahay hadallo lagu kala kasbaday dad aad u fara badan oo malaayiin cod iyo hadallo lagu dhumiyey malaayiin cod. Marka qorshahan doorashada Turkiga waa uu iska cadyahay, waa uu dejisan yahay, 99% waxaad moodaa in markaasi uu ku guuleysan doono madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan.
Si kastaba ha noqotee, waddanka Turkiga ayaa wajahaya maalmo adag oo markaasi loolan ay gelayaan xisbiyada ku tartamaya kursiga ugu sarreeya madaxtinimada. Xisbiyada ayaa berri wixii ka dambeeya waxa ay bilaabayaan ololahooda siyaasadeed oo markaasi ay u kacayaan goobaha markaasi ay doonayaan inay ka helaan shacbiyad. Dhinaca kaleeto, haddii ay xisbiyada qaarkood ay cabasho ka muujiyaan natiijada ay ku dhawaaqeen xisbiya guddiga doorashooyinka, waxaa iyagana loo ogol yahay in 24 saac gudihii ay kusoo gudbisaan. Haddii ay soo gudbisan waayaan, guddiga doorashooyinka waxa ay bilaabayaan sidii doorasho ay u qabanqaabin lahaayeen inay dhacdo 28-da bishan May oo markaasi ay guddiga doorashada ay horeyba ugu dhawaaqeen. Wixii kasoo kordha daawadayaal wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan isha ku hayn doonaa xisbiyada mucaaradka, xisbiyada muxaafidka iyo dhammaanba daneeyaasha siyaasadda waddanka Turkiga qaabka ay u wajahaan maalmaha adag ay nagu soo wajahaan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay wadaan reer galbeedka ay doonayaan in doorashada ay u dhacaan. Kamaal oo hogaaminaya xisbiga shuuciga. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa annagoo isku duuman ammaana Allah.